Soomaaliya, Soomaaliya, xoogga dalka.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo raacaya ama qayb ka ah wafdiga ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee maanta tegaya Raaskambooni, waxaa raacaya ciidan aad u tababaran oo qaas ah oo dhowaan laga keenay dalka Turkiga. Wararkii ugu dambeeyey safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus oo uu Axmed Madoobe wado ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ka qaadaya guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyadoo la magacaabayo mas'uul kale oo cusub. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo xayiraad ku soo rogtay shirkadaha diyaaradaha ee Nairobi ka baxa ee taga Kismaayo. Sababta maxay tahay? Waan kula wadaagi doonaa. Axmed Madoobena waxa uu lacago malaayiin doolar ah u qaybinayaa ciidanka Jubbaland ee ka goosanaya maamulkiisa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu maanta qayb ka yahay wafdiga ra'iisul wasaare Xamse u raacaya Raaskambooni. Waxaa sidoo kale la socda ciidan aad u tababaran oo dhowaan un laga keenay dalka Turkiga. Warbixin ku saabsan ayaan eegaynaa ee ila daawo. Maxaa ka cusub safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu maanta ku tegayo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose? Dhinaca Axmed Madoobe maxaa dhaqdhaqaaqyo ah oo ka socda? Dhinaca kale dowladda Soomaaliya waxay joojisay duulimaadyada diyaaradaha ee Nairobi ilaa Kismaayo. Sababta iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaan eegaynaa ee soo dhawaada. Sida qorshuu yahay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta tegaya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Shalay ayaa la qorsheeyey in ra'iisul wasaaruhu uu tago Raaskambooni, hase ahaatee dib u dhac ayaa ku yimi safarkiisa. Waxaase shalay halkaasi dowladda ay u sii dirtay ciidan dheeraada oo ay ku jiraan qaar ka mid a ilaaladiisa iyo kuwo kale oo lagu xoojinayo ciidanka kale ee ku sugan Raaskambooni. Sidoo kale hub culus ayay dowladdu halkaasi ka dejisay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sida aan xogaha ku helayno, waxaa wafdigiisa qayb ka ah maanta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeyo Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Khaalid, iyo wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Fartaag ninka lagu magacaabo oo halkaas isagana ka soo jeeda. Sida qorshuhu yahay, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa halkaasi munaasabad kooban ku qaban doono, waxa uuna kula hadli doonaa ciidanka xoogga dalka ee halkaasi la geeyey ee dhaqdhaqaaqyada wada. Sidoo kale wuxuu fariin u diri doonaa ciidanka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu u soo dirayo inay difaacaan isaga ama ay la dagaalamaan ciidanka dowladda ee Raaskambooni ku sugan. Dhinaca Axmed Madoobe, xogaha aan ka helayno waxay tilmaamayaan inuu wado dhaqdhaqaaqyo culus oo uu ciidankiisa ku amrayo inay hor istaagaan ama ay baajiyaan safarka ra'iisul wasaaraha uu maanta ku tegayo Raaskambooni, iyaga oo ku dadaalaya sidii ay u baajin lahaayeen safarkaasi. Waxaana ciidamo badan uu Axmed Madoobe soo dhoobay halka loo yaqaano Buurgaabo oo Jubbada Hoose ka tirsan. Lama oga in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu safarkan ka baaqan doono ama in Axmed Madoobe uu ku guulaysan doono inuu celiyo diyaaradda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo in kale, laakiin waxaa ra'iisul wasaaraha maanta ka go'an in isagii wafdigiisa ay gaaraan Raaskambooni. Dhanka kale, xoga aan ka helayno dhinaca Jubbaland waxay tilmaamayaan dhinaca kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu wasiiradiisa ku amray inay tagaan furinta hore iyo sidoo kale deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland u dagaalamaya ee ka hortegaya duulaanka ay sheegtay Jubbaland in dowladda ay ku soo qaadayso. Waxaana wasiiradaasi uu u dhiibay lacago aad u fara badan oo ay u qaybinayaan ciidanka Jubbaland, maadaama ay bateen muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka ka goosanaya Axmed Madoobe ee ku biiraya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Si uu taasi uga hortago ayuu ciidanka waxa uu wasiirada si uu taasi uga hortago ayuu wasiirada u amray inay dhiirigeliyaan oo ay niyadda u dhisaan, lacagana u qaybiyaan ciidanka Jubbaland. Dhanka kale, warar xog ogaala oo aan helnay ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay joojisay duulimaadyada diyaaradaha ee Nairobi ilaa Kismaayo. Dowladda warqad rasmi ah kama aysan soo saarin amuurtan, balse amar afka ah ayaa waxaa la siiyey shirkadaha Kismaayo ka soo aada dhinaca Nairobi inaysan u duuli karin magaalada Kismaayo. Xayiraadan kuma jirto sida xoga aan ku helayno safarada diyaaradaha ee Muqdisho iyo Kismaayo.
Xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland weli waa halkeedii oo ilaa hadda xal looma helin. Dhinacyada waxa ay qaadayaan tallaabooyin xiisadda uga sii dari karta ama dab ku sii shidi karta. Laakiin wax kasta oo ka soo kordha socdaalka ra'iisul wasaaraha, tallaabooyinka Jubbaland ay qaadayso iyo wax kasta oo xaaladda ku saabsan, halkan ayaad kala socon doontaan ee soo dhowaada. Xogo aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan ka gaaray gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyadoo xilka laga qaadayo. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta duurnimada fadhiisanaya ayaa qorshuu yahay inay go'aan ka gaaraan ama ay xilka ka qaadaan guddoomiye Madaale, isla markaana ay soo magacaabaan guddoomiye kale oo cusub. Lama oga sababta xilligan ku soo beegtay in xilka laga qaado guddoomiye Madaale oo ku dhowaad 2 sano iyo bar xilka guddoomiyaha gobolka haya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Madaale waa saaxiibo aad u dhow. Madaalena wuxuu ka tirsan yahay xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lamana oga khilaafka soo kala dhexgalay iyo sababta ka dambaysa in wakhtigan xilka laga qaado Madaale. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore ama madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore wuxuu isku dayey inuu bedelo ama uu xilka ka qaado guddoomiye Madaale, hase ahaatee uma suurtogelin oo waa ay fashilantay ama waa ay baaqatay. Khamiis kastana waxaa la dhihi jiray waxaa la magacaabaya guddoomiye cusub oo Madaale ayaa xilka laga qaadaya. Tani xitaa lama oga inay taasi la xiriirto oo ay baaqan karto ama ay baaqan doonto iyo in kale, laakiin waxaa la xaqiijiyey in go'aan lagu gaaray in xilka laga qaado guddoomiye Madaale oo saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah. Dad badan waxay isweydiinayaan, haddii Madaale xilka laga qaado, waa kuma shakhsiga la rabo ama shakhsiga lagu bedelayo guddoomiye Madaale? Sida xoguhu tilmaamayaan, waxaa lagu bedeli doonaa nin lagu magacaabo Amiir Maxamed oo isana ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadii lasoo dhaafay aad ayay u xoogeysatay guuxa ku aadan arrintan. Guddoomiye Madaalena dhowr jeer oo hore oo sidan oo kale hadalhayntu ay u taagnayd waxa uu macsalaameeyey shaqaalaha gobolka Banaadir, laakiin ma suurtagelin in xilka laga qaado. Tanina lama oga inay taasi la xiriirto ama in ay dhab noqon doonto oo xilka laga qaadi doono. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa la xasuustaa inuu wax badan ka qabtay gobolka Banaadir, inkastoo dhaliilo badan ay jiraan oo maamulkiisa loo jeediyo. Waxaa qayb ka ah inuu dhisay wadooyin badan oo uu markaasi dayactir ku sameeyey. Sidoo kale waxaa lagu ammaani karaa inuu wax badan ka qabtay dhinaca caafimaadka ama gargaarka ama samafalka aan iraado, oo dadka dhibaataysan ayuu inta badan caawin jiray, waana waxa keliya ee lagu ammaani karo guddoomiye Madaale. Wuxuu la dagaalamay fisqiga iyo sidoo kale waxyaabaha diinta ka hor imaanaya ee dadka reer Muqdisho qaarkood ay ku kacaan, isaga oo magaalada waxyaabo badan ka mamnuucay. Haddaba daawade, adigu maxaad ku xasuusan doontaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale? Ma aaminsan tahay ama ma qabtaa in wakhtigan ay munaasib tahay in xilka laga qaado guddoomiye Madaale oo shakhsi kale lagu bedelo? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaa. Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay bilowday inay diiwaangeliso ciidankii Jubbaland ka soo goostay. Boqolaal askari oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Jubbaland ee dhowaan isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lagu bilaabay diiwaangelin, iyagoo heli doona xuquuqdooda. Waxaa lagu xareeyey xerooyin ciidan oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyaga oo markaasi si toosa ay uga mid noqdeen ciidanka dowladda. Tababaro dibadda ayaa loo diri doonaa, aqoontooda ayaa la kordhin doonaa, wax kasta oo ciidanka qaranka ay u baahan yihiin ayayna heli doonaan ama la siin doonaa. Dowladda waxay dhinaca kale ciidamada kale ee weli maqan ee Jubbaland ay ugu baaqaysaa inay isku soo dhiibaan dowladda oo ay la saftaan dhinacan, islamarkaana Axmed Madoobe garabkiisa ay ka soo baxaan. Waa dhaawac aad u culus oo gaaraya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu dambeyn, haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo kale oo ka dhana maamul goboleedka Jubbaland xilli ay weli kasii darayso xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa labada dhinac. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay hakisay duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Nairobi iyo Kismaayo sababo la xiriira xiisadda kasii daraysa. Sidaan ogaanay, amarkan ayaa toos loola wadaagay shirkadaha diyaaradaha oo la siiyey digniin ah in aysan ka degi karin Kismaayo marka ay ka baxayaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xayiraadan kuma jirto duulimaadyada gudaha ee isku xirayo magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, sida ay inoo xaqiijiyeen ilwareedyo xilkas ah.
Jubbaland ayaa horey iyaduna u qaaday tallaabooyin ay ku waa ku maamuli Jubbaland ayaa horey iyadana u qaaday tallaabooyin ay ku maamulanayso hawadeeda, iyada oo amaro dul dhigtay diyaaradaha taga deegaanadeeda oo ay ugu horeyso magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Arrintan ayaa ku soo aadayso iyada oo dhowaan Kenya uu booqasho ku tegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo Kenya kala soo hadlay arrimo ku aadan khilaafka dowladda kala dhexeeya Jubbaland oo xiriir dhow la leh xukuumadda Nairobi. Go'aankan lagu joojiyey duulimaadyada Nairobi iyo Kismaayo ayaa sidoo kale ku soo beegmay ka hor qabashada xafladda caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe oo dib loo doortay 25-kii bishii hore, balse waxaa diiday dowladda federaalka, taasi oo sii hurisay xiisadda u dhexaysa Muqdisho iyo Kismaayo.